Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Walaalaha sharafta le, kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta waan kaga soo baxa Alkhayr Educations, xaafadda Hayes, London. Insha Allahu tacaala, maanta waxaan yara tataabanaynaa in yaroon isleeyahay naftayda iyo naftiin ama ay anfacdaa, taasoo ku saabsan luuqadeenna wanaagsan ee af Soomaaliga. Af Soomaaliga saan garanayna waa waxaan isku fahanno, waa waxa mataqaanaa waalidkeen ka dhaxalnay, waa wax qoran oo run ahaantii ummad dhan isku xukumi jirtay dadkeena, dalkeena Soomaaliya iyo meel kastoo Soomaalida joogtaba Soomaaliga waa muhiim. Marka hadda arrintan waxaa igu dhaliyey dad badan oo qurbaha ka tegey oo Egypt hama tageena ama Kenya ha tageena ama Ethiopia ha tageena ama Imaaraat ka tageena, Africa u guuray oo maasha Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubad khayr qaba Allaha siiya ayaga iyo kuwa dalka qurbaha ka guuri way u suurtageli weysaba oo carruurtoodii u celiyey dhaqan celin. Dhaqan marka weli af Soomaaliga inay soo bartaan, diintooda soo bartaan, dadkooda soo bartaan, dalkooda soo bartaan baa loo celiyey. Carruurtii ayaga ahayd oo dalkii loo celiyey, intaan dalka Soomaaliya ka ahayn, inta kaloo dalalka kale loo celiyey, luuqadii af Soomaaliga weli ma yaqaanaan. Arrinta marka hadda tan igu dhalisay taa wey. Qof baa halkan ka tagay, wuxuu tagay Egypt, wuxuu tagay Turkiga, wuxuu tagay Kenya. Qofkii asaga ahaa carruurtii wuxuu u waday inuu diintana soo bara, dadkana soo bara, dhaqankana soo bara. Carruurta ayaga ahaa 5 sano, 6 sano dalkii bay ku maqan yihiin Egypt, ama haddii kale waxay ku maqan yihiin Kenya, ilaa haddana luuqadii lama yaqaan af Soomaaligu. Marka walaashay, waxaan ku weydiinaya, ani isweydiinayaa, sababtaan carruurta u kaxeeyey maxay ahayd? Mar hore waxaan u kaxeeyey carruurtayda inaan soo baro dhaqankeenna suuban, inaan soo baro diintayda, inaan soo baro afkayga hooye, inaan soo baro aan u kaxeeyey carruurtaygii. Marka haddaanay ku hadli karin oo weli afkoodii hooyo si wacan uga hadli karin oo ina qori karin oo ina akrin karin, marka asbaabtiis u guurtay oo dhan ma aadan gaarin, yoolkii dhanoon u guurnay ma aanan gaarin. Turkigu waalid keenay carruur halkaanu ka kacay Ingiriis ama Maraykanka, Turki u geey. Af Soomaaliga carruurtii ma yaqaanaan, waa un siduu ugu soo kaciyey Maraykanka ama Yurubta ugu kaxeeyey. Marka walaalkay iyo walaashay waxaa leeyahay, maxaad faa'iiday? Tan iidaa marka waxay igu dhalisay run ahaantii oo murug weyn ugu ah carruur badan oon soo arkay, khaasatan dalka Kenya aan ku soo arkay, oo halkan laga kaxeeyey oo weli hooyadood English kula hadlaya, aabbahood English kula hadlaya. Waxaa laga xumaada wey. Marka macalin af Soomaaliga yaqaana kama aadan waynin Kenya, macalin af Soomaaliga yaqaano kama waynin Turkiga, macalin af Soomaaliga yaqaano kama aadan waynin meesha meelaha barkoodood carruurta geynayso af Soomaaliga aan lagu hadlin, sida Imaaraadka iyo meelaha barkood dalalka Carabta. Af Soomaaliga qof yaqaana ma aadan weynin. Ma walaashay ama walaalkay u qabsatid carruurtaada af Soomaaliga? Af Soomaaliga horta maaha dee kan Soomaaliga lahjadu ma aha. Af Soomaaliga waa wax qoran oo qoraal leh oo akhrin leh oo mataqaanaa ereyo bixin leh waaye af Soomaaliga. Laakiin hadda kuma xirno lahjadaada adoo ka imaaday Kenya iyo adoo ka imaaday mataqaanaa waqooyiga Soomaaliya ama ka imaaday iyo ama Somaliland ka yimid. Runtii lahjadaada kuma xirno, wuxuu ku xiran yahay walaashay wiilkaada ma qori karaa, ma akhrin karaa, ma ku gabyi karaa haddii Ilaahay subxaana wataala yani hibadaad siiyey. Soomaaliga waa kaa. Marka waxaan u baahannahay isbeddel weyn inaan aan muujino carruurtii dalkii ay ku dhasheen laga kaxeeyey. Waxaan ii sheegayaa dalalka la yirahdo Caribbeanka oo faraha badan oo islands ah, dadkaas markii meesha lagu beerayey.
Waxaa la geeyey ayagoo luuqad leh, ilaan Africa laga keenay, luuqado kala duduwan ay ku hadli jireen. Waxa ay socdaan ay socdaanoo waalidku iska mataqaanaa damba ka yeela, iska dayaca luuqadoodii. Carruurtu waxay noqotay maanta oo la joogo Karibiyaanka inuu afkoodii oo dhan lumay. Maxay ku hadlaan? English, weliba sii jajaban ay ku hadlayaan. Markaan yaa u keenay? Waalidka baa u keenay. Waxaan agu de waxaan maalin kasta ku dhex jiro ragga Jamaicaanka iyo Trinidadianka iyo rag badan oo mataqaanaa markaan la kulmo u weydiiyo, waxay ku leeyihiin waalidkii annagana dhalay waxay nooga tageen ma leh. Dhammaantood markay dhinteenna luuqadii waa dhimatay. Waddadeedii ha ku socdo, annaga Soomaaliya ku soconno. Carruur waxaad arkaysaa halkan laga kaxeeyey oo weli aabbihi hooyaga isfahmayna. Hindiyaasha umaw, Yurubiyanka umaw, Polishka iyo Rumeniyaanka iyo dadka hadda nala degan, ayagoo English meeshan England ku dhashay carruurtii ayaa luuqadda, maxay ahayd, Polishka ama Hindiga si ay u yaqaanaan ma malayn kartid. Waxaa weye waalidkii ayaa ku dadaalay. Markaan walaalaha sharafta leh, anaa iska bilaabaya first, ilan waxaan adi iska bilaabin dadka kuma kicin kartid. Aniga waan iska bilaabaya oo waa bilaabayba inaan macallin u qabto oo macallinka u qoro carruurtii. Maaha af Soomaaliga bis, qaarkood inay ku hadlaan, alxamdulilahi, qaar ka mid waa ku hadlayaan, laakiin qaar kumid a weli waa si fiican uma yaqaanaan. Marka adiga iska bilow, Turkiga jooga. Waxaa la yaab leh rag badanoo waxaan arkay Turkiga carruurtooda joogaan oo weli ayna isfahmaynin. Waxaan arkay rag badan oo Kenya jooga weli isfahmaynin. War carruurta annagu maxaan u kaxayna? Waa inaan dhaqankooda soo barno, soo ma? Marka fadlan dadkii kaxeeyey horta marka ugu daro dadka kaxeeyey, sababtaas carruurta aad u guurtay waa inaad horta fahansan tahay. Midda kale, dalka markii laga kaxeeyo wiilkaada ama gabadhaada, markay soo noqdaan waa inay ayaga laftooda dadka bari karaan, waa inay qori karaan. Ileen wixii alladii callama bilqalam, soo maha? Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalimkuu dadka baray iyo waxa la sadareeya, nuun walqalami wamaa yasturuun. Alla wuxuu ku dhaartay qalimka, qalinkuu ku dhaartay iyo waxay sadareynayaan, waxa la qorayo. Marka maxaa muhiimka waa maxay? Wiilkaaga waa inuu iyo gabadhaada waa inay af Soomaaliga qori karaan, ayna akhrin karaan. Maaha yacni waa bari xataa waa ku hadli karaan keliya maaha. Marka walaalaha sharafta leh, luuqadaada hooyo waa muhiim. Dadkii Maraykan ka guuri iyo dadkii Yurubta ka guurina sababtaas u guurta waa inaad ogtahay. Waa wax laga xumaado runtii, wax laga xumaado waaye. 5 sano, 6 sano cunugii dalka ku haysaa mataqaanaa Kenya ama mataqaanaa Carabaha oo Soomaaliga weli qori karin aan akrin karin, umana soo joodno. Waxaa ka sii daran taas ayada ah, walaashay, walaalkii, waxaa ka sii daran uma soo joodnaba, uma aragno luuqadan muhiim inay tahay, uma aragno. Luuqadda Soomaaliga run ahaantii waxay ka mid tahay luuqadaha fasiixiga ah oo fiiri ankee Carabiga ereyada qaarkood say u badan yihiin waa Carabi. Saas awgeeda waxaad arkaysaa caruur badan oo Soomaaliyeed oo dibadaha loo soo dhoofiyey ama digal dalkiiba joogaan, Qur-aanka markay bartaan ereyada si sax ay ugu dhawaaqayaan, because makhaarijul xuruufka soo baxay ereyada Carabiga iyo af Soomaaliga waa is shaabahaan, yani waa isku mid. Marka wiilkaada, walaashay, waa inaad bartid, ka bilaabato caawga, go-aan gaar. Weli waxaan la hadlay dadka dhoofiyey, dadkii dhoofiyaan la hadlayaa oo geeyey Turkiga, oo geeyey mataqaanaa Kenya, oo geeyey mataqaanaa Imaaraadka, Carabaha geeyey. Dadkaasaan la hadlaya. Carruur badan waxaan la kulmay Carabaha la geeyo ereyo aan Soomaaliya ku hadli karin oo hadda soo noqdeen. Oo maxaa kugu dhacay meeshaasi? Mataqaanaa af Carabi umaa nala baray, Soomaaliga nala baray. Hooyadii iyo aabihii Walaashay, maxa macallin u qabsatid? Ankee buugaagta adi laftaada inaad soo gadatid, naftaada ma u qortid? Qaarkaana waxaa naga dhaadhacsan, anigii baa ku hadlay af Soomaaligiio, cunugeyda waa iska baranaya, hooyada waxay maya, waa iska baranaya, laakiin ma qori karo. Maanta haddaan dhaha qor, waxa ma qori karo. Akhri haddaa la dhahaa, waxaa laga yaabaa inuu si fiican u akrin karin. Markaan waxaan la dardaarmayaa gabdhaha iyo wiilasha sharafta leh oo run ahaantii aad iyo aadaan ugu mahadcelina inay dalkan carruurta ka celiyeen oo dalkan ka kaxeeyeen oo mataqaanaa meel fiican oo cunuga dhaqankiisii, diintiisii, dadkiisii, dalkiisii kusoo baranay geeyeen. Dadkaas ayaga ah oo Ilaahay subxaanadu sharfay, caruurtiina ku sharfa luuqadda hooyo. Waxaan usii mahadcelinaya runaantii oon u ducoynaya aad iyo aad dadkii dalka hooyo geey, dalka Soomaaliya geey. Dadkaas waa dad sharaf leh, waa dad u soo joostay carruurtooda inay geeyaan meeshii ayaga ku dhasheen. Kaas cunuga markaad geysid Hargeysa ama aad mataqaanaa geysid Garowe ama Xamar geysid ama Beled Xaawo geysid ama Kismaayo geysid, cunug Soomaaliya kuusoo noqonaya, because dadkii o dhan af Soomaaliya ku hadlayaan. Laakiin halkaan ka kaxaysay waxaad geysay Kenya, halkaanaad ka kaxaysay Turkigaad geysay, maxaad usoo faa'iidaysay? Wax af Soomaaliya oo dhaqan oo diyo dhaqan Soomaaliya usoo faa'iidaysay way iska yaryihiin. Saas awgeed waxaa ka sii daran, waa iska fadhinaa, uma soo joodno oo carruurtii kama welwalayna. Waxaan xoogga saaraynaa Ingilishka iyo mataqaanaa wixii la halmaala. Saas awgeed waxaan ku baraarujinaya naftayda, naftiinaba, fadlan dadkii guuray khaasatan, carruurta luuqadaada bar, macalin u qabsa, tuition u qabsa. Macalinka lacag badan ma qaadanaya, tuition u qabsa macalinka, ha kuu baro. Buugaag soo gado oo ka bila buugga koowaad ilaa buugga 10aad socda. Soomaaliga waa qoryahay, waa luuqad wuxuu ahaa professional u ahaa, waa luuqad sharaf la u ahaa. Hadda markaan hadda dagaaladani waxay markay dhaceen, luuqadaad miyaa ka tegeysaa? Marka maxaa noqonaa? Sida Caribbeanka oo kale miyaa noqonaa? Maya, ma noqonayno. Ummaddeena waa ummad sharaf leh, waa ummad hidiye dhaqan leh, waa ummad diin leh. Luuqadeenna, walaal, aan xoogga saarno, luuqadeenna xoogga saarno. Dadkii guurayow, isfiiri bal, 5 sano ka bacdi gabadhaada si toosa af Soomaali magu hadli kartaa? Wiilkaada si toosa magu hadli karaa? Mise weli waxaad leedahay, warkan maxaa ka maqan? Haddaad saas leedahay, macallin qabsi ugu dhaqsaa badan. Intaasaan kusoo koobaya. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr jazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.